Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo oona labada aqal ee baarlamaanka ay xildhibaanadu isugu jireen. Waxaa kulanka maanta soo xaadiray 143 xildhibaan oo Golaha Shacabka ah iyo sidoo kale senatarada oo 32 gaarayey. Xildhibaanada ayaa maanta ajandahoodu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee markaasi miisaaniyadda dowladda 2025-ta. Ugu horeyn, guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay isbeddel ku sameeyeen qodobadii hore ee muranka uu ka jiray ama markaasi xildhibaanadu ay aragtiyada ka dhiibteen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay guddi u saareen miisaaniyadda in lagu soo daro in lacagta loo kordhiyo ciidamada.
Guddiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka kala socda sida guddiga maaliyadda, guddiga difaaca, guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda. Guddiyadaas oo mas'uuliyaddoodu ay tahay: kow ama e tirokoob sax ah oo lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida ka hor bisha Juun 2025-ta. In dib u eegista miisaaniyadda 2025-ta lagu go'aamiyo talooyinka iyo soo jeedimaha hay'adaha kor ku xusan marka ay soo qiimeeyaan kabacdina miisaaniyadda dib u eegista.
Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda 2025-ta.
172 ogol, diidmo 2, aamus 1. Halkaasaa lagu ansixiyey.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey maanta sharciyada ay ansixiyeen, waxaana uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u dhaqangelin lahaayeen.
Guddiga labada aqal ee baarlamaanka, ee aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay'adaha khusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025 oo dowladda operationkeeda iyo koostigeedu uu ku kala socon doono.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.